Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, madashu waa garoonka Muqdisho Stadium, waana ciyaar adag. Hodan iyo Garasbaaley ayaa ciyaarayo. Labada dhinacba waxay maanta u ciyaarayaan marka loo fiiriyo mid aad u weyn, waana laba dhinac ama laba kooxood oo ku cifaaltamayo tartankan xiisaha badan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Garasbaaley waa kulankoodii koowaad ay ciyaarayaan, halka kulanka waxayse ciyaarayaan inkastoo la sugi doono marka loo eego Garasbaaley ayaa baasan doonta qaybta hore ee kulankan. Waxayse ciyaarayaan kulankan maadaama uu xiise gaara leeyahay. Waa ay baasteen Garasbaaley, bas ayaana la soo dhigayaa. Geesta kalaa si wanaagsan kubadda loola soo ciyaarayaa, inkastoo xiise gaara uu leeyahay kulankan ka imaanaya garoonka weyn ee Muqdisho Stadium. Garasbaaley waa kulankoodii koowaad, Hodanna waa kii labaad. Garasbaaley ayaa duulaana, geesta kalaa kubadda la soo dhigaya. Waa ka markan bartamaha 18-ka waxay soo tuuran doonaan qaladkii loo dhigay degmada Hodan. Waa kulankii 18aad ee la ciyaaraya galabta. Waa la soo dhigay, wayse soo dheereeyeen, aad baa la iskula boodayaa inkastoo kubadda ay ciyaarayaan. Geesta kale ay kubadda ka soo bilaabanayaan Garasbaaley. Maxamed waa uu soo korosay, cross cajiibaa la keenay, Hodan duula lagu yahay. Oo gool! Gool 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 gool! Hodan waa lagu bilaabay haddan shabaqa shab. Hodan 1, Garasbaaley 0. Garasbaaley 1, Hodan 0. Daawadayaal, Hodan ayaa laga dhaliyey goolka, Garasbaaley ayaa dhaliyeen. Weli waa xawaaro sare. Sidiiq Daahir Xashi ayay gool cajiiba runtii, gool gool laafay. Garasbaaley way gaartay shabaqadda, crosskii lasoo dhigay yaa Sidiiq sheeko gool. Waxaan xasuusanaa Hodan waa la soo shuuda kubada. Oh, Hodan iyo Waaberi inay naqdeen degmooyinkii ugu horreeyey diiwaanka loo geliyay habeen inay fiinaal ciyaaraan. Bakar baa soo dhigay, saaxiibkii ayuu la ciyaaray. Bakar bannaankaa looga soo saaray. Garasbaaley 1, Hodan 0. Qaybta labaad ee kulankan isku soo laaban doonaa haddii uu Rabbi qadara biidni illahi albaari. Daawadayaal, sheeko keliya waa ahee daawadayaal. Sokrosa yimid, gool ayaa haysta, 1-0. Qaybta labaad ee kulanka ayaana soconaya. Garasbaaley gool, Hodan waa 0. Waana mid ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badan tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Basaa la soo dhigaya, aad baa loo ciyaarayaa daafacyada dambe Hodan, aad baa loogu qabtay kubadda. Usama Bishaar, oh cajiib! Waxay khasaariyeen kubad naqa karta xitaa gool. Nasiibku waa halkiisa, calafkuna waa wax qoran. Bishaar fursad oo haysta, eeg daawade, babababababa, gool ayuu waa u dadaala runtii. Bishaar waxuu dhumiyey ababaay, xitaa wuxuu dhigi karay geesta kale. Kayti Kayti Bob naka laga saaray ayaa Kayti shud xoogan ayuu tuuray. Kayti runtii darbo xoogan ayay ahayd, mayse u naqan runtii. Waa la soo karoosay bartamaha 18-ka, bannaankay ka aaday. Fursad ay haystaan markaan, bannaankaa looga saaray. Waa foore gacanay soo tuuranayaan degmada Hodan. 80-kii daqiiqa ayaa dhammaanaysa, daqiiqadaha deeriga lagu daray ayaa la sugi doonaa. Si wanaagsanaa kubadda loo soo dhigay, waa la isla booday, madax o golayaa haysta. Bay bay, Hodan waxay noqotay degmadii ugu horreysa oo tartanka maxsalaamaysaa. Hodan way yaartay, Hodan, Hodan waa yaartay, Hodan, Hodan way yaartay gebi ahaanba. Garasbaaley ayaa soo baxday iyo Gubadley. Hodan ayaa noqotay degmadii ugu horreysay ay tartanka gebi ahaan macsalaamaysa. Ababaay, Odanay bay, Odanay bay, Odanay bay. Sanad kale iyo waaye kale ciyaartoydu way ooyayaan, waxay dareemayaan ciil. Garasbaaley iyo Gubadley ayaa garaaceen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.